Cisbitaalka Gargaar One Multispeciality and Teaching Hospital waxa uu maanta madaarka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa uu si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Dr Maxamed Elebed oo ah dhakhtar takhasus sare u leh xanuunada ku dhaca neerfaha iyo qaliinkooda, horena uga soo shaqayn jiray cisbitaalka Haldoor Hospital. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, kelmado soo dhoweynahna ka jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee cisbitaalka Gargaar One Multispeciality and Teaching Hospital, Dr Farduus, Dr Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Dr Maxamuud Axmed Ciise, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Farduus Doctor Cabdiraxmaan Cali oo ah agaasimaha cusbitaalka Gargaar One Teaching Hospital, waxaan halkan saaka iskugu imanay inaanu soo dhaweyno Doctor Maxamed Elabad oo ah neurosurgeon consultant, doctorka neerfaha ah. Aad baan doctora kuu soo dhaweyneynaa. We are very happy to see you. Welcome back, doctor.
Thank you.
We are very glad that you will join us and work with us. We are very glad. Welcome to Hargeysa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Ciise, kana mid ah maamulka cisbitaalka Gargaar Hospital, waxaan soo dhaweyneynaa dhakhtarka neurosurgeryga Maxamed Elab. Waxaan leenahay welcome to the Hargeysa, insha Allah. Welcome to the Hargeysa.
Geestiisa Dr Maxamed Elebed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar One Multispeciality and Teaching Hospital.
Rahmatullah. I'm very happy to be here again. I think most of you watching me, it isn't the first time. We have met before many times on Somaliland TV. And every time I came to Somaliland, especially Hargeisa, I'm very happy and feel I'm among my people and in the second country of mine. Actually, my team and me, I'm very happy to work here in Somaliland in nearly 3 years now. We did a lot and a lot of successful surgeries, most difficult, most advanced of them in neurosurgery. I'm very happy to meet you again and to welcome you in Gargaar Hospital 1 to continue our work with Somaliland people doing the most advanced and most difficult neurosurgery procedures. We are introducing our team. Most of you know them well, and many patients treated by them in the last 3 years. And again, I will tell you, no need to go abroad. Now you have a good neurosurgery team. All of them are highly qualified. All of them are consultants. And the consultants means that they have the highest degree in the specialty in the world. So again, no need to travel abroad to do the most advanced neurosurgical procedures. We are waiting to welcoming you again in Gargaar One Hospital. Thank you and waiting for you.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.